Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda WFP ayaa heshiis ku saabsan iibsiga dalagga ay soo saaraan beeraleyda Soomaaliyeed maanta ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Heshiiskani oo ay kala saxiixdeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Hay-adda Cuntada Adduunka ee WFP ayaa waxa ujeedkiisu ahaa in hay-adda WFP ay ka iibsato beeraleyda Soomaaliyeed dalagyada kasoo gaa beerahooda sanad weliba. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saciid Xuseen Ciida oo ugu horreyn ka hadlay madasha heshiiska lagu kala saxiixanaya ayaa hay-adda WFP wuxuu ku ammaanay siday uga ogolaatay heshiiskani.
Raashinkan halkan yaallo oo galleyda ah oo WFP ay ka iibsanayso ama ka iibsatayba iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed waa raashin 2500 oo metric ton oo galley ah oo standardka gobolka Bariga Africa gaarsiisan. Waa markii u horeysay raashin aan umalay intaa tira leeg hal mar inay WFP ka iibsato. Waxaa kaloo munaasabadda ku jirta in aan wada saxiixano WFP iyo Wasaaradda Beeraha commitment ama ballan lagu horumarinayo beeraleyda Soomaaliyeed, laguna gogol xaarayo in wax alaala wixii abuur ah ama dalag oo kasoo baxa dalka oo baahida localka ka badan WFP inaysan dibad ka keeni doonin, inay ka iibsan doonto beeraleyda Soomaaliyeed.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee beeraleyda oo isaguna goobta ka hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda WFP waxa uga mahadceliyey wada shaqeynta ay la yeelanayaan beeraleyda Soomaaliyeed.
Hadda afar shay ayaan arkaynaa in laga faa'iidayo. Koo, halka hektar shaqooyinka gali karo abuurka ilaa goosmada waxaa lagu qiyaasaa ilaa 80 shaqo oo kale. 1000 hektar ayaan beernay oo aan ku jirin wixii hore loo beeri jiray. 1000 hektar 80 shaqo ku dhufo, intaasoo kun oo shaqo ah ayaa waxaa meesha ka soo baxday in shaqo abuur uu dhashay. Waxaa kaloo intaas dheer, dhul aan la tabcayna markii hore oo 1000 hektar ah ayaa tacabkii ku kordhay. Taasna wax weyn oo aada u weyn waay.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo goobjoog ka ah saxiixa heshiiskani ayaa wasaaradda beeraha ku bogaadiyey shaqada wacan oo ay qabatay.
Waxaynu arkaynaa inaynu ka mid noqonnay wadamada Geeska Afrika ee ka hadlaysay mas-uulka WFP ee ay ka iibsadaan sida Uganda, Rwanda iyo Ethiopia. Waxaan aaminsanahay inaynu la tartami karno saddexdaa dalba, maadaama mas-uuliyiinta iskaashatooyinka beeraleydu soo bandhigeen in noocan uuba yahay nooca ugu wanaagsan. Aanan qabo maadaama carradaynu dihin tahay, waa sii laban laabi karnaa. Haddana waxaynu maanta joognaa heer aynu kala saxeexaynayna heshiis ah sidee baa loo dhiirigeliyaa cuntada ka soo go'da dalkeenna in ay hay-addu markay qaybinayso walba ay iibsato, kuwa kalena kaga daydaan. Mar dhowna aan suuq kale oo u helno dibadda ah, ama Carabta ha noqoto ama caalamka kale ee aynu isku xidhan ee u baahan dalagan inay iibsadaan. Kalsoonidii hadday abuuranto ee la yidhaha cuntada dalkaa ka soo go'daa waxa weeyaan mid suuqii adduunka la tartami karta.
Munaasabadan ayaa sidoo kale intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay raashin gaaraya 2500 oo metrik tan, kaas oo hay-adda WFP ay ka iibsatay beeraleyda Soomaaliyeed. Heshiiskani ayaa ka saacidi doona beeraleyda Soomaaliyeed in dalagyada ka soo gaa beerahooda ay ka iibsato hay-adda WFP. Cabdulaahi Axmed Atoosh, Somali Cable, Muqdisho.